Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, guddoomiyaha hay-adda Shaqo Qaran, madaxda kale joogta iyo marti sharafta, ardayda maanta dufcadda saddexaad ee qalinjabinaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaya in arday fara badan oo jaamacadda Hargeysa ka soo baxday ama jaamacadaha Hargeysa ka soo baxday halkan ay fadhidaan, dhammaan jaamacaday ka soo baxeen. Waa joogay dufcaddii koowaad markii halkan laga saarayay 3 sano ka hor. Qaabka xeradu maanta ahayd ama meesha dhibka tababar ku ahayd iyo qaabka maanta ay tahayna waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Taasina waxay ku timi waxqabadka hay-adda Shaqo Qaran ay qabatay. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa Maxamed Xuseen Maadi. Kolley sanadkan anaga waxaa loo yimi 57 hablood oo weli aan dhamaystiran ee hadda kusii jira, intii ugu dambeysay ku jira ayaa jaamacadda jooga, oo jaamacaddu u soo xushay macallimiin siiya barnaamijka Shaqo Qaran. In badan waxaan ku dardaaranay waddamada aynu maanta daawanayno ee horumaray, waxay ku horumareen waxa weeyaan markii ay arday la baray qofka bini aadamka waxaa loo yaqaano wadaniyadda markii la baray. Maanta oo ay xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya ay bilowday, wakti hore way jiri jirtay, laakiin muddo dheer bay kala goday. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa oo sidaa hadallada maanta meesha laga jeediyay ay tilmaamaysa in dib loo noqday oo raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxaa loo yaqaano wadaniyadda. Ardayda yaryar ee la geeyo KG maanta ilaa heer jaamacadeed kuwa jooga waxaa loo soo dhigaa waxaa loo yaqaano wadaniyadda. Dabeetana qofka wadankii wuxuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano waddankiisa uu gartay. Idinka maanta waa taa la bilaabay, dufcaddii saddexaad ay bilaab ayaa maraynaa. Waxaan filayaa inay idinkuna dejin doontaan oo ay waddanka oo dhan ku baahi doonto. Curriculumkii ama manhajkii waa la dejiyey, waana la bilaabay imaka in lagu dabaqo jaamacadihii iskuulladiiba. Waxaan rajaynayaa saa la tilmaamay in wax badan ay ka bedeli doonto waddanka, waanay ka bedeshay oo hadda doorashadaa dhacday lafteeda waxaa isleeyahay Shaqo Qaran lafteedu raad weyn bay ku lahayd isbeddelka ku yimi, oo dee maayarka imaka halkaa ka tegayba Shaqo Qaran buu ka soo baxay. Markaa laydhaa dhacaysa hadda bilaabantay, waxaan rajeynaya inay wax badan bedesho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa wadannada kale markaad imaka tagto qaabka qofku uu talagelisay ee loo tababaray. Haddii qasabadi meel ka burburto, dadkaa samaynaya iyagoo dowladda soo gaadhay. Inaga waxaa laga yaaba la yidhahda dowladdii baa samaynaysa. Markaa dowladdu waayo qof kasta dowladdu ka mid, qof kasta waa dowladdii. Haddaad soo haysatay in dowladdu ay tahay madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanada, dadka dowladda ka shaqeynaya ma aha, adiguna dowladdaad. Marka qof kasta waa dowladdu. Marka arkaysa xashiishkii xataa meel taagan qofka muwaadinkii uu qaadayo. In badan baa reer Yurub laga dhaadhicinaya bal dhasbiinka ku tuura xashiishka. Waxaan rajaynayaa waqtiguna uu kooban yahay, halkan inaga waa meel fog. Filimka documentary-gana waxaan ku dardaarmayaa iminka la sameeyey in la geliyo dhammaan websaytada ay leedahay waddanku leeyahay, meel kasta in la geliyo, YouTube-yada la geliyo, saa in loo daawado, sida maantaba in la daawado meel kasta laga daawado, waayo kaasu raad badan ayuu leeyahay oo isbeddel dufcadda ah. Waxaan rajaynayaa dufcadda soo socota ah inay ka gedisaan doonto dufcadaha soo socda. Aad baa lagu bogaadinayaa xukuumadda barnaamijka. Ardaydana waxaa u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in sidaa laydiin sheegay gidaaradii koobkoobnaa ee dadka kale dhex yaalay ay burburisay oo ay dadkii dhinac wada dhaqaajisay. Aad ayay u mahadsan tihiin. Madaxweynahan aad baan ugu mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.